Dalaa inta u timid aad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adigii midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaalin jiray, aabihiis ilaalin jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo shaysa nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uuliyiin dal ka noqonaya? War nooga taga waddanka, waddanka Alla inka qabay. Dadkii la xukumi jiro oo camiilka ahaayo weligoodba aan minishibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkayay niman lagu dilay Beledweyne oo Shabaaba oo ay dileen mujaahidiinta macawisleydu. Ninka nafta aad ka qaaday adiga cadaab malihida, ha gubinina, xabadaaba cadaabe. Waxa weeye cadaab ma lihidin. Midda kale, meydka waa disheen, waxbaha ku dul cayaarinina, hana jiidinina. Naftu markay ka baxdo waa meyd, inaad iska aastaan ood caafimaadkiina iyo wixiina ka aastaan, laakiin silent bullet aada laysaan, adinka laysaan, Shabaabka aada laysaan, naagahooda iska bixisaan, ilmahooda bixisaan, waxa waa fiicantaha, laakiin lababa ma lihidin. Diinta Islaamka waa taqaaniin, xaq kuma lihidin inaad gubtaan adinku. Waxa baddaan aad ku shiishayso ayadaaba daba, laakiin inta gaas lagu bilbilo khasaare in la galo oo lagu dul cayaaro inta la gubo ma lihidin, oo cadaab Allah iskale iyo janno. Marka ayagaa qaraxa caabudo, dabka caabudo, maxaad leedihiin? Ayaga in la gubayba rabaan baan u malaynayaa. Maxaa yeelay ayagu dabbay caabudaan oo dabbay wax ku dilaan oo dadka waa qarxiyaan. Sidaa aawadeed sharaftiina ka ilaashada, Ilaahayna ha caragelinina, waxba maydka hana qalqalinina oo isagoo dhintay oo naftii ka baxdo oo naftii la kor yeelay, waxba ha qalinina hilibkiisa. Nimankaa garab Allah siiyo, iska dhiciya. Dadkaani waa qalfoof waaye, qalfoof. Dadkan waa caag, daraama doolay ka buuxsheen, daroog bay ugu dareen. Waa basaasiin Maraykan, waa basaasiin Faransiis, waa basaasiin Western, ilaa sirdoonka Israa'iil bay u shaqeeyaan. Niman dhintay oo qashin ah weeye, oon wax diin iyo iimaana lahayn. In la dilo oo gacnihiina aad ku cadaabtaan aad bay u wanaagsan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad la socotaan adduunku waa kumbulakay idib okyaalaha saaxiibo. Adduunka dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxa weeye gaal iyo Islaam oo bedelan waaye. Waa diin Islaam oo baa la diriraya, waxaana la diriraya oo macallin u ah Faransiis iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Ingiriis oo kaabaha ugu weyn ah. Wixii tukadaa lala dirirayaa, waxaana la dirirayaa waa crusade, waa macatab u dagaalan. Markii Saleebaan Tambal la dumiyey, Nabi Saleebaan calayhi salaam, Qudus oo taariikhdu ahayd 1099, markii taariikhdu ahayd ayaa la dumiyey Saleebaan Tambal. Waxaana dumiyey crusade, macatab u dagaalan. Macron oo ahaa ciddiisa, haddeerna waa asaga waxaa hifanaya oo carcararaya oo la celilayahay oo hadba muxuu ahaaye masjid ku duulaya. Hindiya masaajidyo labaahay garaacday. Xala waa maqlaysa wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, inay isdifaacdo xaq bay u leedahay Hindiya oo iska difaacdo argagixisada. Bakistan ma argagixisa, argagixisadu waa nimankay laayeen oo dhulkooda ku dilayeen oo Hinduuga ay ku direen. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ama Westernba, reer galbeedka, dowladda iyadu waa inay xarigga u jartaa. Bal ada eeg, diyaaradihii ay laga loo diiday Turkiga waxaa laga iibsay Griig. Ma waxaas qabiilka u shaqaynayo oo noocaasa oo annaga xiriirkayaga Maraykan hoos ha loo dhigo, xiriirka Maraykan iyo Soomaaliya hoos ha loo dhigo. Adduunyada xorta ah oo hore u martay oo soo socota oo Turkigu u horeeyo oo Ruushku ku xigo oo Shiinuhu ku xigo, waa in wax lala qabsadaa.
Balaaya jeebabkiina iyo lacagtiina iyo jawaanadiinaba qaadaya. Ma doonayno annaga Western States, ma doonayno homosexual, ma doonayno lesbic, ma rabno, ma rabno. Urur dhan oo xukumaa Emmanuel Macron oo homosexual ah. Wax dulli ah waaye, dulli waaye. Wax nadiifa ma noqdaan, waxooda wax la cuno male, dharkoodu wax la qaato male, muxuu ahaaye, wax loo dhoofa male. Dadka jira Allaha nooga soo celsho annaga. Kolleyba dhaqan xumay la soo laabanayaan. Waxaan madaxyada silgaaloo wada foolfoosha xun oo hadda Soomaaliya lagu dhalayoo ku dayanaya cayaartooy galbeed ha ku dayanina, inta islaamkaa ka wata. Ha ku dayanina naag galbeed, ha ku dayanina Oprah, ha ku dayanina kuwa silka madaxa wada silgaale. Waa qashin reer galbeedku. Weligood lama arag wax aan Yuhuud ahayn oy taageereen dadka Falastiin oo oonka iyo baahida loo dilay, gantaalahana lagu wado. Waxa ku wadaa waxay ka soo kacaan diyaaradahan Qubrus. Waxa wada 80% waa Ingiriis, 80% waa Ingiriis. Saadka waxa bixiyaa waa Talyaani. Diyaaradaha garaacaya magaaladan oo Qud, magaaladan garaacaya, Qase garaacaya ilaa hore iyo dibba 2da sano tumaya, Yuhuudaa garaacee aa lagu leeyahay, Yuhuudaa ku duushay. Ma Yuhuudaa Maraykan keligii, Maraykan la-agtii maalin noolaa karta ama meel ku duuli karta? Beenaa la idin sheegay adinka, been. Yamani hadda garaacaa lagu leeyahy, wallahi beenaa la idin sheegay. Diyaaradaha waxa wadaa waa Maraykan, waxa iska lahu waa Maraykan, waxa gaaska ku shubaya waa Maraykan, waxa gantaalaha ku xirayaan waa Maraykan. Marada Allaha ka ridee. Waa dulli Yuhuud xakunto, waa Ingiriis iyo Yuhuud iyo Faransiis. Waxaasaa waxaan wadaa. Saalixudiin Ayuub, hameenkii Ciraaq la weeraray, seeftii Saalixudiin Ayuubay ka soo qaadeen museumka. Habeennimaa la geeyey Talaabiib, salaadiyaa la isqabtayaasaa la soo celiyey. Ma waxaasaa dawlad weyn oo horu martay? Tuuga burcada oo dadka daliigtimo u yeela. Hadda Ibrahim Traore daraadiis, xafidullaahi, Ilaahay ha xafiday, ee wiilka Ivory Coast qabsaday oo yarka ah, Burkina Faso oo islaamka ah, ayaa waxay ula dirirayaan Maraykan iyo Faransiis oo baxshay iyo dalkaygan iiga baxa, kambaniyadiinu ha iga guureen, waxaba inkama rabno. Waana landlocked, waa dal aan bad lahayn, laakiin dhulka dahab uu leeyahay. Dahabkiisiyo baanankoodiina waa raray, bangigiisiyuu furtay, isagaa dahabkii gata, ayagaa gata. Wuxuu sameeyey intaas oo jid intaas. Xasan Sheikh bal iyo Xamsi waxaan weydiinaya, hal wadda ma samayseen? Hal wadda ma samayseen? 3 sanaad joogtaane, 3 sanuu joogaa. Baradhada adduunka ugu qudaarta ugu badnayn oo soo saaray, yaa lacag siiyey? Iimaanka iyo islaamka Allah inka qaado. Iimaanka iyo islaamka alla adiin Soomaaliya, iimaanka Allah inka qaado, dhulkana Allah idinla gooyo, balaayana Allah inku sallado kuwiina mas-uuliyiinta. Ilaahay waxaan ka baryay kansar iyo kaankaro inuu idan galaa. 24-ka saac waxaad isu haysataan badar, 24-ka saac waxaad isugu dhegan tihiin oo mid gobol iyo mid muxuu ahayey federaal aad u kala maqan tihiin ood u kala cararaysaan. Cunno weeye. Nacladii Nabi Maxamed ka caagay Ilaahay dushiina ha ku dhufto, iimaankiiyo islaamkana Allah inka qaado. 33, 4 sanuu jiray Xasan, lug baad boohaarinaysaa. Guryihii Soomaaliya o dhanna waa gadatay. Iskoolkaasaa kugu horreeya, adeerkaa iyo aabbaha iyo awowgaana geelay qali jireen. Iimaankiiyo islaamka Allah kaa saara. Madiye badane, dulli Alla ku bad. Ilaahay aan kuu baryay. War ma keeni kartaa inaad intaasoo karaktar keento oo beero lagu falo? Ma keeni kartaa inaad intaasoo kanaal fasho? Dalaan xakumaa unugaa ciidda leh. Waxaad leedahay iyo waxaad yeelan kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. Mid kasta oo ordaya, mid kasta oo soo ordaya, waddankaa inuu wax u qabto ma rabo. Mid kasta wuxuu rabaa corruption iyo wax uu hado iyo wax uu cuno. War xaggee ku cunaysaan lacagta? Meesha xaggee ku cunaysaan?
Bal eeg meeqa basuu keeno basaskii minishiibiya oo haddaad wax baranaysay 1976 la raaci jiro, la eg eg oo ka casrisan oo dowladdu leedaw keeno, dadweynuhu raacaa. Waddooyinka ka baxa ee aada adduunyada badda leh oo ama dowladaha ku dhow oo dhanba wuxuu ka dhiga dhalo. Hadda kookadii wuxuu soo saaraa cabitaankii ugu badnaa, dhulkiisii beerow ka dhiga. Maa wax qabsatid, maa jaamacadaha jehaysid, maa dhallinyarada iskuullada u jehaysid? Iskaa wuxu qabsaanu ku dhigtay guryaha aad gadgadanayso ood fuqsanaysa maalin walba mid aad leedaha layga fujiyo. Kulli waxa la gaday waa in la soo celshaa. Wax alla waxa la gaday, kuwa gataa ha ogaadeen, kuwa laga gadana ha ogaadeen, completely waa la soo celinayaa. Dalaa inta u timid aad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adiga midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaali jiray, aabihiis ilaali jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo shaysa nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uul.